الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Aaskan ballaadhan ee xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato, madax dhaqameed, xildhibaano mudan iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi dadkii ka hadlay ay ka warameen taariikhda marxuunka, waxayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samriga iimaan saadiqa ka siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto meydka geerida aynu dul joogna maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate caalanka la wareegay inuu ahaa, marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badan oo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin. Inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday. Wuxuu budligu ahaa maamuladii casriga ahaa ee Somaliland ka hana qaaday.
Tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu. Ilaahay baa bixiyey addoonkan, Ilaahay baana qaatay. Shay walbana waxay leeyihiin wakhti jaan go'an. Maantay noqotay wakhtigiisii aynu wadacnay, isaga oo camal saalixa iyo taariikh dheer aan xambaarsan ayaynu wadacnay, oo sharaf uu adduunyada kaga tegey iyo taa camalkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Ilahay waxaan u baryanaa subxana wa taala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo, sabir iyo iimaanna Ilaahay quluubtooda ha ku camuro dhammaan qaraabadii iyo xigtadii uu ka baxay.
Waa inoo adeegey, muddo dheer buu qaranka u adeegey. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Innagu maanta madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey, bacduun baan ku darayey. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey. Waa ku daraynaa annagu. Ilaahow naga aqbal, Rabbiow naga aqbal. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan.
Gunaanadkii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda marxuun Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, wuxuuna Alle uga baryey inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba ka raaliyan u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaa ka hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM Oo markuu xaalku ugu xumaaya jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markii dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan daana qabdanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu de adaa maanta de amba waayeelkan ka mid ahayna intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka taxsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuway sii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey muu ahayn dadka wixiisa sheegta. Baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraa'id ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weyn oo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.50 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.